Waxaanu markaa go'aaminay inaanu wixii awooddayada ah qaadhaanka dadka mataqaana arrintaa aanu ku biirino, aanu isla garanno. Waxaanu markaa go'aansanay inaanu lacag.
Kulan ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo shirgudoonka golahaasi ku yeesheen xafiiska gudoomiyaha golahaasi xilli uu fasax ku jiro golaha wakiilada, badina ay maqnaayeen xildhibaanada golahaasi, ayaa gudoomiyaha golahaasi iyo xildhibaanadu waxay kaga wada hadleen xaaladda abaareed ee baahsan ee dalka ka jirta. Wuxuuna gudoomiye Faratoon oo halkaasi ka hadlay kaga dhawaaqay qadar lacageed oo ah 750 milyan oo shilinka Somaliland oo ay kaga qayb qaadanayaan xaaladda abaareed ee baahsan ee dalka ka jirta. Wuxuuna bulshada Somaliland ugu baaqay inay xukuumadda isbarbar taagaan. Gudoomiye Faratoon oo ku dhawaaqaya qadarkii lacageed ay kaga qayb qaadanayeen xildhibaanada golahaasi abaaraha baahsan ee dalka ka jirta wuxuu yidhi:
Alhamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halka kan annagoo ah shir guddoonkii iyo xubno ka mida golaha wakiilada, waxaanu maanta halkan ugu yeernay warbaahinta si aanu u baahino xaaladda dalka ka jirta ee abaaraha ee adag, inaanu caddayno mowqifka iyaga meeshaanu ka taaganahay, sidaanu u aragno, tala ahaan ka soo jeedinayno, iyo wixii waxtara ee aanu isleenahay aada geysateen. Markaanu dhinac walba eegnay, waxaanu marka hore ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in dalka uu ku jiro arrin adag, sidaa dowladdu u sheegtay ee dowladdu ugu dhawaaqday. Waxaanu la berber taaganahay oo u aragnaa in xaalad adag jirto, loona baahan yahay in dhammaanba dadweynaha reer Somaliland uu loo kaco oo arrintaa adag ee culus ee dadkeennii intiisa badan haysata ee iyo weliba meelihii dhaqaaliheenu ku xidhnaa iyo dadweynuhu ku noolaa, xaaladdaa adaga haysata in loo kaco oo abaarta laga howlgalo, oo wixii awooda iyo wixii la tari karayo, wixii talaaba la isku beeriyo, oo qof waliba meeshiisa uu kaga qayb qaato. Sidaa daraaddeed waxaanu anagu gola wakiil ahaan maanta fasax baanu ku jiraa. Intayadii markaa isgaari karaysay, isheli karaysay, halkan xafiiska shir guddoomiyaha ayay shir isugu timi. Waxaana isla falaaqaysay arrintaa kaalintii aanu ka qaadan lahayn iyo xilka naga saaran wixii aanu ka qaban lahayn. Waxaanu markaa go'aaminay inaanu wixii awooddayada ah qaadhaanka dadka mataqaana arrintaa aanu ku biirino, aanu isla garanno. Waxaanu markaa go'aansanay inaanu lacag 750 milyan ah, 750 milyan ah oo Somaliland shilling ah inaanu iska jarro, oo waxa aanu qabno aanu ka jarro, oo lacagtaas aanu ku biirino maxay ahto qaadhaanka loo ururinayo badbaadinta iyo waxtarka golaha, maxay to dadkaas xaaladdu adag ay haysato. Damqasho weyn baana gashay inaanu hawshaa ka qayb qaadana aanu doonaynaa. Wixii aanu biirin karana aanu biirino, wixii dambana dee wixii hadba talo iyo waxtarba wixii aanu dambe aanu biirinayna aanu dib uga hadallo, laakiin aanu tan iminka maanta intaas bal horta aanu dhiig joojin aanu soo bixino ayaanu ku talagalay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Bulshadana waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa, hadday ganacsato tahay, hadday cid kastaba tahay, wixii la awoodo in la isu geeyo. Dowladdu iyadu waa hawshaa way sheegto, way ka shaqaynaysaa, way bilowday, dadka waa ugu baaqday in maanta gurmad baynu u baahannahay iyo in laysu tago oo aan laysku eegin ee hawshaa laga wada qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.